Sacuudi Carabiya iyo Iiraan ayaa mar kale ku kulmay Ciraaq, sida ay maanta sheegeen ilo-wareedyo gudaha oo dhowr ah, iyadoo ay xoogaysteen wadahadallada lagu qaboojinayo xiisadda ka dhex aloosan Iiraan iyo Sacuudiga oo isaga soo horjeeda dagaallo dhowr ah oo ka socda Bariga Dhexe. Ayay wadahadallada u bilowdeen bishii Abriil markii ugu horreysay tan iyo markii ay xidhiidhka kala goosteen 2016-kii. Wadahadallada oo ay martigelinayso Ciraaq oo isku dayeysa inay noqoto dhexdhexaadiyaha gobolka ayaa waxaa la bilaabay intii uu xukunka hayay madaxweynihii hore ee Iiraan Xasan oo bishii Agoosto u bedelay Ibrahim Raisi. Wadahadallada ayaa horseeday horumar dhab ah oo ku saabsan amniga gacanta, waxaa sidaasi sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan 23-kii Sebtembar. Wadahadalladii u dambeeyey ayaa waxaa xaqiijiyey saddex ilo wareedo oo Ciraaqi ah oo dhammaantood codsaday in aan la magacaabin. Saraakiil Iiraan ah ayaa Baqdaad kula kulmay saraakiil Sacuudi ah kadib kulamadii ay horay u yeesheen labada dal, waxaa sidaasi yidhi ilo wareed la hadlay wakaaladda wararka ee AFP. Sidoo kale, sarkaal ka tirsan dowladda Ciraaq iyo ilo wareedyo ku dhow dowladda ayaa xaqiijiyey kulan iyaga oo aan bixin faahfaahinna. Boqorka Sacuudiga Areebiya Salmaan bin Cabdicasiis oo dhowaan khudbad u jeediyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inuu rajaynayo inay midho dhalaan wadahadallada labada dhinac. Iiraan waa dal daris ah. Waxaan rajaynayaa in wadahadalladeena bilowga ah ay hoggaamin doonaan natiijooyin la taaban karo oo kalsooni lagu dhiso oo ku dhisan xushmaynta qarannimada iyo faragelin la'aanta arrimaha gudaha, ayuu yidhi Boqor Salmaan. Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV.